Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube ka daawanaysin waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Laga yaabaa may inaan Dirisle Cabdi video soo dhigo. Waa Dirisle Cabdi. Markaa subscribe saar, adiga ayna daawada kula hadlayaa. Markaa video maanta inoo ay waxa weeyaan manaa in yaroo funny ah iyo in yaroo faa'iida ah. Videogan manaa funny weeyaan, laakiin faa'iidana way ku jirtaa, magarateen. Anu waxaa isku daya isaga inaan wax ka faa'iidaysto, idinkuna isku daya inaad labadeeda wax laga faa'iidaysatiin, macnaha maadaamoon anu isaga daawanayo, idinkuna annagana daawanaysiin. Marka videogaad waxa weeyaan isbitaalka waalida iyo waxaas oo kale ama garanaysaa, laakiinse videogu isagoo haddana funny ah, wax yaroo run unuu ka hadlayaa. Macnaha waxaa jira dee inaad ogtihiin mooyaane, qofku markuu qof comedy sameeyahay, macnaha qof dee majaajilista yahay, wuxuu soo istaagaa meel, kadibna wuxuu yidhahdaa waaba waxaa dhacday saas iyo saas, isagoo sheeko runa sheegay ayuu haddana laakiin funny ka dhigaa. Sheekadu laga yaaba inay run dhacday, laga yaaba inay been tahay iska sameeyo, laakiin mar walbaba dee sheeku qof ku sheegay, kadibna waxyaaba funny ku dhex dari, dadku saa u qoslaan. Dee muhiimaddu waa intaa, ma garanaysaa. Laakiin tani imika waxa weeyaan wax yara faa'iido leh, funnyana ah. Markaa labadaba isku darsatay markaan wada daawano.
Wasiirka caafimaadka hadlaya.
Waar wasiirkii caafimaadkana ma nihine, Ilaahay baa caafimaadka hayee. Shirkiygan jiraay saddex qodob oo keliya taan kaga hadlaya. Mid waa cisbitaallada. Caalamku markuu qof xanuunsado, gargaarka degdega la garaacaa, qofkii halkiisa jiifi ugu yimaadeen, halkiisay kula hadlaan xanuunka. Innagana qofaa xanuunsanaya, innagaa laalaadsanayna, waynu qaadaynaa, waynu ku tuntuunsanaynaa, dhakhtarkiinu geynayna. Dhakhtarka marka geyna waxaa la odhanayaa halkaas iska dhigo, halkaa lacagta kusoo bixiya. Maxay lacag bixiyaan? Xaafadda qofkani ka xanuunsaday saddexda waqti ma cunaan ba, waqti keliya cunaan, shilin Ilaahay leeyahay ma haystaan.
Yaa ogtiin mooyaane, 80% Africa iyo America baraa halka caafimaadka waa isku yara mid, ma garanaysa. Sababtoo ah iminka haddaad Maraykan ku xanuunsatid, qasab waxa weeyaan dee inaad tigtid, kadibna lagu sheego wixii ku hayay. Marka lagu sheegana dee dawooyinkaagii iyo waxyaabihii kale suu kaa wada dardaro oo lagu yidhahda dee lacagta iska bixi. Manaa lacagta cash bay ku dhiibaysaa, markaa waad bixinaysaa lacag. Lacagaysan laguma daweyni weyaan, ma garanaysaa. Manaa intaas America isku mid baan ka nahay. Manaa dee hadaad wadankii iminka xanuunsatid, lacagtaada waad qaadanaysaa, dhakhtarkood u dhiibaysaa. Haddaad lacag haysana dee saamaad ku dhimanaysaa, ma garanaysaa. Laakiin wadamada qaar way kala duwan yihiin saan, oo dadku dee intay, maxaa la yidhahdaa, lacag bixiyaan oo lacagta hadda iyaga loo dhigo unbay markay xanuunstaan dee lacagtaa ay weligood bixin jireen iyaga lagu daweeya, ma garanaysaa. Marka taa waxaan odhan karaa waa systemka qof walba dee, macnaha dowlad walba sibay jeceshahay in wax u samayso, ma garanaysaa. Marka dowladdina waxaa iska jeclaatay qofku inuu cash bixiyo markuu xanuunsado dee.
Qofkana qabsin baaba ku dilaacayo, in yar haddii dib loo soo dhigo uu dhimanaya. Maanta laga bilaabo qof damboo dan yaroo lacag bixinaya ma jirto. Dar Ilahay baa lagu shaqaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Haddaynaan inagu isku naxariisan, inaan naxariisanayn. Waa ta labaad, waa dhakhaatiirta. Aad bay u liitaan dhakhaatiirteenu, aad bay u liitaan tayadooda iyo professionalkooda intuba. Qalliin baad arkaysaa dhakhaatiir galeen, qofkii bay goos kaga dhex tageen, caloosha ku tolayaan weliba.
Horta anigu weli wadankii ma maqlin qof wax lagaga dhex tegay, laakiin anigu waxaan maqlay wadamadan horu maray wiil baa kaga dhex tegay fargal, almaasaan maqlay anugu. Laakiin wadankii ma maqlin qof lagaga dhex tegay wax macal maqas qof lagaga dhex tegay oo macnaha dee wadamada horumaray waan maqlay. Maqas iyo fargal labadaa waan maqlay anugu.
Kow maahoo laba maaha inta magaalada ka dhacda. Ama dhakhtar baad la fadhiisanaysaa maqaaxi, nin baa idin soo hormaraya, farta kugu fiqiya, xukunaysa qosliya, waka waka kii gacanta liigu sii daay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofku ma gaadhiba.
Lula ka waran adigoo imika dhakhtarka ka cusub oo macnaha dee iminkuu soo qalinjibiyey, macnaha markaa soo qalinjibiyey sidii de markaa weligaa waxaa qaban jirtay yar kala duwan tahay, garanaysaa, uu qof kusoo galo ku yidhaahdo ama dee qof operation lagu sameynayo ood kadibna dee macnaha kasoo barato uun TV ama dee wax caaga lagu keeno laguuluun, halkaasi waa kalidii, halkaasi waxa weeyaan mindhicirkii, xaggaa xidid baa mara. Kadibna qof caadiya lagu keeno lagu yidhahdo dee maanta balniyo qofkan yara dawe oo macnaha dee qofkan waa la jeexaya, kadibna maxaa baa lagu waxaynaya, macnaha operation buu qof galay ade. War ama kor laga hadlo 10-ka ugu horeeya, aan waxa odhan lahaa qofku ku barbaraya, malaha barbarad maadaamuu yahay waa barbaradu de. Markaa way dhici kartaa inaad ku barbaratay inuu maalin adoo meeshaa ka cabiya kusoo agbaro hoosta ka tiraya ama saaxiibka u sheegay ninkaa maaragta waaba nin lugta kasoo saarayay musbaaro, walaa markii ugu horreysay ayadoo nasiib mar oo saaray.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofku ma gaadhiba. Miyaad marka hore adigoo professional iman meesha?
Ama kan ku bartay buu ka odhanaya qalliinkii laygu sii daayay. Dadkani ma xoolaa? Markaa waxaa maanta laga bilaabo aan furayaa kulliyad tababar oo dhakhaatiirta keliya taa oo practical ah, si dadka lagu aamino. Dadkan waa sababtay gooskii maryaha uga dhex tagayaan ummadda.
Lagataa maryo lagaaga dhex tago waa dhimashabe. Gabor haddii lagaaga dhex tago, maxaa la yidhahdaa, karaafaad iyo ah.
Maryaha uga dhex tagayaan ummadda. Qodobka saddexaad waa kiniinadan qof walba iska iibsanaya, ummaddu iyagaa isku qora. Dad islaam baa mii ka imaanaysa, cisbital bay soo gelaysaa, waxay odhanaysaa kiniinkii xaali ku ladnaatay dhiiba dhanka huruuddaa lahaa.
Maanu markaa imika kiniinada ka hadlo, waxaan yara dhegeysa, ma garanaysaa, dad yaraa adu billionairina. Manaa dadku markay dee lacag aad aa leeyihiin, waxay saaxiib leeyihiin dee dhakhtaro aad u badan. Manaa kama hadlay million, waxaan kuri billion. Qof billionaire ah ayaa lahaa maalin oo yara dhegeysanayay, dhakhtarku dawooyinka qaar wuxuu kuu siinayaa si aad ugu soo noqotid oo wax uga iibsatid. Manaha kuma dhimanaysid dawada, laakiinse wuxuu kuu siinayaa buu yidhi si aad hadhow ugu baahatid wixii oo macnaha ugu soo noqotid. Dee iminka tusaalahaan dadka qaar waxaa jira la bartay kaniinka madaxa, macnaha way la barteen, way liqaan markuu madaxu yara xanuun way liqaan. Haddii ay maalintaa yara waayaan kaniinka madaxa, dee uu madaxu xanuunayo maalintaasoo dhan, qofku niyo maanta madaxa xanuunay boodhani, oo macnaha dee wuxuu u baahan yahay kaniinkii. Marka taa macnaheedu waxay tahay waxyaabaha qaar waxaa jira maadaama dadkani dee rabaan in loo soo galo oo meesha wax laga iibsado, ay taa daraaddeed u sameeyaan. Way jirtaa taasi. Macnaha anu taa ma odhan, laakiinse dee dadku hadday bilyaneer yihiin saa oo yara aaminayaan oo isa yidhahdaan, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay asxaab badan oo dhakhtaraadee leeyihiin. Qofku markuu bilyaneer yahay isagaa nafta kaa jecelmaa.
Isna wuu dhiibaya weliba kan Xamdi ku ladnaato odhanaya, islaan kalena garin buu raacinaya kiniinkeedii. Kiniin dambe oo qof aanu dhakhtar usoo qorin oo waraaq sidan uu qaadanaya ma jirayo maanta laga bilaabo. Hal qodob baan ku darayaa: fartan qalqaldanee dhakhaatiirtu iska qorayaane marmarartin cid alaale cid fahmaysa ay jirin, ka dawada iibinay dhakhtarku isla fahmayaan mooyaane.
Hortaas waa su-aal fiicane. Anu ma weli maskaxdayda horta ma soo gelinayo search gareeya taas. Weli ma fahmin sababta ay farta dhakhaatiirtu uga duwan tahay faraha caadiga ah. Manaa sababta ay bujubajasaa le tahay ma fahmin anu, manaa ma garanay sababta, ma garanaysa. Marka haddaad garanaysid noo soo sheeg. Weli ma search gareyn sababta, laakiin waa muhiim dee in la ogaado sababta ay saa iskaga yidhahdaan, kadibna dee dhakhtarka kale la garto waxa uu ka waday ninkani, sababtu waa maxay, manaa maxaa anagu la arrin kale laanahay.
Ilaahay baa ku waajibiyey mise Ilahay baa cadaabay? Far caadiya quraan far dambe oo qalqalloocan oo dhakhtar qorayaa ma jirto. Wixii la isla garanayo, la wada akhriyi karayo unbaa ummadda loo qoraya. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya: cisbitalka guud ee dowladda waxaan kusoo kordhinayaa waar taxliisha ah. Qof kasta markuu dawooyinkiisa soo qaato.
Taxliilta loo dhigayaa qofka miyaa? Saa hore idinku sheegay, macnaha video hore kasoo sameeyey wiilkan baa jiray maalmaha. Waa wiil waxyaaba badan isku xidhaa. Macnaha dadka qaar way hadlaanun, macnaha sidoo kale waan iska hadalnaun, laakiin wiilkani waxyaabaha qaar ba isku xidhaa. Waa si yaroo fiican, macnaha si yaroo fiican buu waxaa ma garanaysaa. Marka ha video halkaa ku joojinaya. Aad ba ugu mahadsan daawashada video daawateen.